Waa muwaadin Duqbilowe, nin wasiira oo magacii Soomaaliyeed matalayay ayaa abtirsaday. Maanta qof kastoo Soomaaliyeed Wasiir Omar qabiilkiisu uu yaqaanaa. Bal ceebta fiiri waxaa meeshaasi ka soo baxay. Marka Wasiir Omar wuxuu ceebeeyey, soo baxay in ficilka iyo qabyaaladii lagu xamanayay oo maanta bannaan caday taagan yihiin. Hawiye qabyaaladiista maaha, Isaaq qabyaaladiista maaha, Raxweyn qabyaaladiista maaha. Intaas waxaad arkaysaa wasiir u dhashay Raxweyn maanta wuxuu ka xishoon lahaa ayuu Wasiir Omar ummadda u horseeday. Keligii maaha, Wasiir Omar iyo wasiirro isaga isku level yihiin waxa ay ceebeeyeen jiritaankii dowladnimada Soomaaliya. Maanta waxaa dhacay in nin wasiira oo magacii dowladda watay shaksi xaq u leh inuu Soomaaliya tago. Laba gaf ayuu saaxiibkay galay, laakiin ummad wax loo sheega ma aha. Nin personal ah oo aanan xil wadin ma aha in ummad loo sheego, maxaa yeelay xil ninkan wuxuu doona ayuu samayn karaa. Ma aha nin mas-uula, macnahayga dowladda kama tirsano. Duqbilow nin dowladda ka tirsan ma aha. Wax looga sheega meeshaan ma yaalaan. Ninka ceeboobay waa Wasiirka Omar. Ninka ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda u horseeday waa Wasiir Omar. Ninkii wasaaradda dhan ceebeeyey Wasiir Omar waay. Maxaa kaa bi'i lahaa hadduu Wasiir Omar wadaninimo qiimeyn lahaa? Maxaa kaa bi'i lahaa Wasiir Omar maanta haddii uu waddooyinka qaarkood ummadda u tusi lahaa? Hawiye ficilkaasi dhagoolow ka yahay. Siyaasiyiinta Hawiye ma oga heerka ficilkaasi u gaarsiisaya. Tusaale, wasiirka amniga waa nin u dhashay Hawiye, waa nin Abgaala. Adduunyada Ilaahay qofka Abgaalka uu neceb yahay inuu telefoon kula hadlo. Fiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, Hawiye, Hiraab iyo Abgaalow ifka uu neceb yahay. Cid wasiirka amniga maanta ka hor istaagi karta ma laha inuu nin Abgaala kusoo dhaweeyo garoonka. Laakiin nasiib wanaag waa Hawiye wuu xishoonaya. Maanta xishoodkiyaa laga tegey. Maanta ummaddii ayaa waxay aragtay daacuun aan weli la arag. Waxaan rabaa marka labada ficil ee u baahan in la fahmaa waxay tahay: dowladdii federaalka Soomaaliya maanta ummaday dhaqday, la nadiifiyey. Ummadda maanta horseedka u ah qabyaaladda waxaa ceebaynaya wasiirro dowladda ka tirsan. Wacyigelinta shacabka loogu talagalay in la wacyigeliyo waxaa mudan dowladda in la wacyigeliyo. Maanta ma arkaysid wasiir u dhashay Isaaq, ma arkaysid wasiir Isaaqa, ma arkaysid wasiir Raxaweyna, ma arkaysid wasiir Hawiye ah oo ina adeerkii Facebook lasoo gelaya, ma arkaysid. Ilaah baan idinku dhaariyey, xishoodkii aawe?